Dad baa qaxay hadda oo intay gaari raaceen gaarigii la gadoomay oo ku dhintay. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya dadka sabab u noqday inay magaalada laga qaxo. Ilaahay ka cabsada, qorigana wada hadal ku bedela. Dadku hadday wada hadlaan oo ishor fadhiistaan, waa la heshiiyaa. Waxaa la isku haya waa kursi, kursiguna godka kula geli mayo, Ilaahayna kula hortegi mayo subxaana wa tacaala. Mana ku doodi kartid dad baan laayey oo dhiig baan daadiyey, waxaana dhiiggaa u daadiyey, xadgudubkaa u sameeyey inaan dad maamulo oo kursi helo. Ilaahay hortiisa arrintaa kama oran doontid. Ilaahay ha laga cabsado. Maatida aan waxba haysan, habraha subaxii soo kallaha oo yaanyada ilmaha ku biila, hooyooyinka dhaxanta fadhiya oo caagadda caanaha ah 4 saac, 5 saac habeennimo dariiqa la fadhiya, qaxyaa loogu darin. Koronto ma helaan bilaasha, waxbarasho bilaasha ma helaan, caafimaad bilaasha ma helaan. Maca daalika waxay bixiyaan canshuurtay bixiyaan oo dowladda la garab taagan yihiin. Waxa maamulka lagu haystay wuxuu ahaa ammaan oo aan kaga duwanayn Soomaaliya inteeda kale. Amni baan kaga duwanayn. Amnigaa haddii la waayo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii amni darrada keentay ayaa adduunkana qaadaysa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xisaabinayaa. Waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Nin macallin ah oo madaarista Garowe wax ka dhiga baa wuxuu igu yidhi, waxaan diray laylis, waxaan ku idhi ardayda, qof walowba hal page waxaad ka soo qortaa waalidkaa waxa uu xiseeyo, uu jecel yahay. Waalidkaa waxa uu jecel yahay hal page ka soo qor. Qof walba waxbuu soo qoray. Wiil ka mida ardayda wuxuu soo qoray, labadayda waad waxay jecel yihiin Qur-aanka. Markaasuu wuxuu page kaga sheekeeyey guriga haddii la joogo Qur-aan in laga sheekeynayo, marka carruurta la amrayo in Qur-aan lagu amrayo, subax in la galo, darees in la iska dhegaysto Qur'aan. Warqaddii waxaa kusoo laalaabatay buu Qur'aan, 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 Qur'aan. Marka waalidkii baan dabagalay buu yidhi, mise waa sida uu sheegayo, waa dad ahlu Qur'aan ah, odayguna waa xaafid, maamaduna waa xaafidad. Waxaa marka laga sheekeynayo guriga inta la joogo waa Qur-aankii. Ilmihii yarkaa marka wuxuu dareemay aabbihiis iyo hooyadiis waxa ay jecel yihiin inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Lidaalika isaga ihtimaam buu ku hayaa, ihtimaam buu ku hayaa, waxbuu ka soo qoray. Kuwo kalena waxay soo qoreen wax Ilahay og yahay. Marka waa la kala badiyey, waa la kala dheereeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala awlaadda adduunka haddaan joognana inay inoo noqdaan kuwo indheheenna aan ku qawsano, aakhirana haddaan ka hormarno kuwo inoo soo duceeya. Oo ilmaha markii diinta Ilaahay la baro, kitaabka Ilahay la baro, sunnada la baro, ayay haddaad ka hormarto kuusoo ducaynaya, wuu odhanaya, Ilah waalidka u naxariiso. Ilahay magaalada ammaan ha nooga dhiga subxana wa tacaala, gaar ahaan guud ahaanna Ilahay dalka ha inoo hagaajiyo. Waxaan odayaasha la wadaagaa baaqa ay direen oo amniga ku saabsan.